84-kii ilaa 1885-kii, waxaana muddo 6 bilooda isku beddelay mustaqbalkii qaaradda Afrika oo waddamadaasi mid waliba qayb qaatay. Dalka Jarmalka ee xilligaas martigeliyey shirkan waxa uu ahaa kan ugu awoodda badnaa marka loo eego dalalka kale ee Yurub. Sida ay taariikhdu qorayso, hogaamiyihii Jarmalka ee xilligaasi, Chancellor Otto von Bismarck, waxa uu ahaa ninkii mideeyey Jarmalka muddadii uu xilka hayey ee 1871-kii ilaa 1890-kii. Waxaa muddo 20 sano ah uu shiikhiyey arrimihii siyaasadda ee Yurubta kale, waxaana lagu naanaysi jiray Chancellarkii birta ahaa. Ninkaasi ayaa shirkan lagu qaybsaday Afrika guddoominaya. Waxaa dhabarkiisa ka muuqda maabka Afrika oo la weyneeyey, islamarkaana lagu xardhay xariijimaha kale qeexaya sida ay qaaradda u qaybsadeen, iyadoo ka horna ay sahamin ganacsi ay ku duur xulayaan ay ku soo sameeyeen dhulka Afrika. Xilligaasi waxa uu Ingiriisku soo diray nin sahamiye ahaa, islamarkaana ahaa kabtan ka tirsanaa ciidamadii Ingiriiska ee la odhan jiray Kambaniga Indiyada Galbeed, ninkaasi oo la odhan jiray Kabtan Richard Burton. Sarkaalkani waxa uu soo maray waddamo ka kala tirsan qaaradaha Eshiya, Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Mister Richard waxa uu ahaa nin ku hadla 19 luqadood, bartayna dhaqamada dhulka uu marayey. Sarkaalkani waxa uu xog tafatiran ka bixiyey dhulka Ingiriisku ku soo socdo ee Somaliland muddadii uu joogay ee 1844-kii ilaa 1845-kii.
Innaga waxay noogu horreeyey oo markii hore dee Turkishka arrimo badan baynu iska soo marno, independent baynu ahayno, dee qabaa'il aduu qabaa'il dee clans meel kala degdegan baynu ahayn, dad muslina baynu ahayn, dad is-og baynu ahayn. Marka wuxuu soo dirtay nin la yidhaha Burton, Richard Burton, oo ah siyaasi Ingiriisa, waayo waxa quwaddu ay ahayd xaggan islaamkeenna xoog ahaa. Markaa bal si uu noo soo dhex galay Ingiriisku ninkaa oo diintana aad u yaqaana, Carabida yaqaan, oo ilaa Maka soo maray, ayaa sidii sheekh wadaadii oo kale ee ku yimid. Marka ilaa wuxuu tegey, magaranaysaa, Herer soo wada maray. Aduu calaa kulli xaal waxa weeye uu wada darsayay Ingiriisku. Dabeetana aad buu u fahmay inaynu yar qabaa'il kala nahnay moogta, tiin buu isticmaalay, magaranaysa. Dabeetana wuxuu sameeyey treaty, yani heshiisyuu la galay. Calaa kulli xaal Yurubiyankii oo markaa doonayay inay Afrika oo dhan gumaystaan ayaa markaa Yurub ayay ku shireen 1884. Markaa Berlin buu ka dhacay shirkaas. Waa markii Somaliland, I mean Somaal, dadkii Soomaaliyeed shanta loo kala qaybiyey, Scramble of Africa baa la yidhahdaa. Waa markay Yurub kala qaybsanaysay, halkaasay iskugu tegeen, intan anigaa leh, intan anigaa leh, intan anigaa leh. Dabeetna waxa weeye Faransiiskii bar buu qaatay, Talyaanigii bar buu qaatay, Ingiriiskii bar buu qaatay. Laba qaybood oo markaa xaggan, ma garanaysaa, dee kiilka shanaad iyo NFD ayaa soo hadhay. Kiwiina waxay noqotay in meel dhexaad laga dhigo oo Kenya waxa la raaciyey NFD, waxa la raaciyey Kenya. Waxa weeye kiilkii shanaadna Ethiopia, oo markaa dee dowladda Itoobiyana dee xoog bay ahayd oo waa la saacidayo, dee xaggan diinta ayaa arrinku ka socday. Aduu calaa kulli xaal saddexdaa major baa dhacay. Dabeetna Ingiriiska waa yimid. Dabeetna dee innaga protectorate ayuu ahaa arrinku. Markaa Somaliland may ahayn colonial ee waxay ahayd markii horeba protectorate, sababtoo ah odayaasheennu xarfaan bay ahaayeen. Waxay ka saxiixdeen waraaqa ah dee ay sida aynu la wada soconno inaynu nahnay, inay de yani ina saacidayaan, aynu protectorate nahnay, laakiin colony maynu ahayn.
Bilowgii kacaankii warshadaha ee sida weyn uga taabagalay dalalkaasi waxay ka mid ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ee qaybsiga qaaradda, si alaabta ceydhin ee warshaduhu u baahnaayeen looga qaado qaaraddan dihin. Waxyaabaha xilligaas ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa cudbiga, dahabka iyo macaadiin kale oo qarnigaa heerkii aqoontu taagnayd la socday.
Waxaa inaga inaga dhexeeyey iyo Ingiriiska heshiis difaac. Jabuuti mustacmarad bay ahayd, Soomaaliya mustacmarad bay ahayd Talyaaniga. Labadan kalena waa kundee dalalkaas ka mid ah. Markaas Somaliland waa dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee mar walba madax banaanaa. Qiimay leedahay, taariikhdu waa dhigan tahay. Anigu maan samayn, waan u dhashay. Marka in horta taa la ogaado way fiican tahay.
Maadaama aynaan mustacmarad ahayn, maadaama aan layna xukumaynin, dalkeenna hoggaankiisa iyo inagaa ulahayn ikhtiyaar ulahayn. Waxaa Ingiriisku ogolaa in wixii dembi ah ee madaniyana maxkamadaha lagu qaado, wixii kale ee la isku haysto lagu xallilo dhaqankeenna iyo sharcigeenna iyo diinteenna.
Xeerarkaasi ayay ku macaamili jireen. Xeerarkaasina waxay ahaayeen inta badan ay ku salaysnaayeen waxa la yidhaahdo kab. Waxaase kab ma loo leeyahay? Dhacdadu ma ugubbaa ma curad baa ayaa lagu macaamilayay. Hadday curad tahay, dee wixii hore loogu xaliilay la marayaa. Hadday ugub tahayna, dee waxaa la marayaa wixii maanta lagaga heshiiyo unbaa noqonaya kab noqonaya. Waa precedence baa la idhahyo. Waxaan Ingiriiskuba isticmaalay common lawga la idhaha. Waynu ka horeynay markaa aan arrimaha isticmaalaynay, wax xidhiidhoo inaga dhexeeyey ma jirin.
Ingiriisku intii ku sugnaa Somaliland waxaa cadaadis xooga uu kala kulmay bulshada oo u arkaysay inuu dhaawacayo diintooda, kadib markii uu furay dugsi manhajkiisa lagu daray barashada diinta Masiixiga. Arrintaasi waxay si weyn u sii xoojisay halgankii ugu weynaa ee Ingiriisku uu la kulmo, oo ah dagaalkii dhex maray isaga iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii.
Wuxuu bilaabay markiiba inuu kiristankii doono inuu waddanka ku beero. Meesha Dhaymoolo la yidhaah ayuu ka fulay iskuul. Danyartii joogtay Berbera ayuu urursaday, dabeetana wuxuu geliyey iskuul dadka lagu kiristaanaynayo. Markii dadku taa arkay, in badan bay ka qayliyeen. Taasi waxay aada u kicisay Maxamed Cabdille Xasan. Mushkiladdii abuurtayba inay kiciso taasay ahayd. Dabeetana 20 sano ayuu dagaalkaasi gaadhay. Dowladdii Ingiriiska oo markaa meel kasta berigaa xukumaysay oona cadceeddu ka dhici jirin, 20 sano ayay ku qaadatay inay kacdoonka Maxamed Cabdalla Xasan joojiso.
Gudcuur dumay habeen dama dhulkaan dacaalka nuuraynin, madanyadoo tallaabada haddaan dawga maarayaaye.
Sayidku waxa uu dhashay bishii Abriil 7deedii 1864kii. Waxa uu ku dhashay meel u dhaxaysa Werwer iyo Buuhoodle. Waxaa yaraantiisii uu bilaabay taxfiidka Qur-aanka. Sayidku intii uu ku jiray barashada diinta, meelihii uu tegey waxaa ka mid ahaa Herar, Suudaan iyo Maka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu xajka ka yimi waxa uu Berbera ku soo noqday 1895kii. Ingiriisku waxa uu sayidka u arkayey nin saamayn ku dhex leh qabaa'ilka Soomaalida. Sida awgeedna ku-xigeenkii qusulkii Ingiriiska Berbera u fadhiyey waxa uu xidhiidh joogtaa la lahaa sayidka si uga caawiyo dib u heshiisiinta beelaha. Inkastoo Ingiriisku ogaa in sayidku xer badan lahaa, haddana kama cabsanayno daraska sayidka. Hase yeeshee wakhti dambe ayay soo ifbaxday inuu sayidku ku jiro hub urursi, inkastoo Ingiriisku aanu xog sugan ka helin, waayo waxaa diiday inay Ingiriiska xog siiyaan dadkii reer guuraaga ahaa. Wakhti yar kadib sayidku waxauu ku dhawaaqay inuu halgan kula jiro Ingiriiska, isagoo askartiisiina u bixiyey Daraawiish. Sayidku waxauu dagaallo ba'an ula galay Ingiriiska, kuwaasoo uu guulo waaweyn ka gaadhay. Goobihii Ingiriiska iyo sayidku ay ku dagaalameen waxa ugu waaweynaa Afbakayle, Gumbulo, Beerdhiga, Cagaarweyne, Jidbaale iyo Fardhidin. Sayidku waxa uu Ingiriiska ka dilay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa raggii hogaaminayay ciidamadii Ingiriiska, sida ninkii la odhan jiray Covil. Ingiriisku waxa uu isku dayey sidii boqorradii Hindiya inuu sayidka ugu ballan qaado inuu siinayo lacag iyo hanti badan, hase yeeshee sayidku waa uu ka diiday.
Nimanyow damiinnimaada waa lagu dulloobaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Anaa diiday degel inaan la galo dallini colaahe.
1920kii Ingiriisku waxa uu duulaan diyaarada horkacayaanu ku soo qaaday sayidka iyo daraawiishtiisii, kuwaasoo duqeeyey Taleex iyo Jiidali.
Waxay Daraawiishtu ahaayeen gobonnimo doonkii u horreeyey ee diyaarad lagula dagaalamo. Ingiriisku waxa uu Somaliland ku sugnaa muddo qarni ku dhowaada.
Markii ay joojisayna wuxuu bilaabay inuu Somaliland horumar oo dhan ka joojiyaba oo aanu dib wax dambe aanay u dhaqaaqin, isagoo ka cabsi qaba tallaabadii u qaadaba inay haddana kacdoon kale ku dhiciso.
Kadib dagaalkii bishii Juun 1940-kii Talyaanigu ku qabsaday dhulka Somaliland, ka hor intii aan la jabin xulafadiisii dagaalkii labaad ee dunida, waxaa kusoo noqoshadii Ingiriiska sii xoogaystay dhaqdhaqaaqyadii Ingiriiska lagaga dalbanayay kontameeyadii xorriyadda Somaliland, xilligaas oo Ingiriisku isku dayey inuu qaboojiyo xiisadahaas, hase yeeshee aanay suurtagal noqon. Waxaa dabayshii madax banaanida Somaliland ay soo dhowaatay wakhti wafdi siyaasiyiin iyo suldaano isugu jira loo diray dalka Ingiriiska, xilligaas oo ahayd 1955-kii, si heshiiska xorriyad gaadhsiinta ay ula soo galaan dowladda Ingiriiska oo wakhtigaa aan diyaar u ahayn in ay Somaliland faraha kala baxdo. Wafdigaasi waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Michael Mariano, Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye.
Afartaa nin oo markaa ay noqotay halkan NUF ta ay ka bilaabantay xisbiguba, National United Front wax la yidhaah ayaa la sameeyo ka kooban Somaliland oo dhan. Dabeetana nimankaasaa madax looga dhigay National United Frontkii oo la yidhi Ingiriiska la soo hadla. Ingiriiska markay tegeen, doodaha markaad aragtid, ninka Michael Mariano ahaa aad mutacalin u ahaa, cidhiidhi bay geliyeen Ingiriiska. Waxay u cuskadeen heshiisyadii saamaha ee aynu ku heshiinay ayaad ka baxday oo dhulkaygii ku bixisay, maxaad ku bixisay? Yaa meel uu ka baxo waaye kowdhe, waayo heshiis mar haddaad dad la geshid, heshiis kale dee ood la gashaabaa waa mid aan valid ahayn, ma garatay? Dabeetana halkaasi ayay Ingiriiska intii ay joogeen, Ingiriiska naftiisii dowladdii mucaaridka ku ahayd ay raacday nimankan dee, oo jaraa'idkoogu aad wax uga qoreen oo ma garanaysaa aad ma garanaysaa loo waday. Dabeetna waxay noqotay inuu dadkan bal hadda siiyo horumarin distoria oo uu ma garanaysaa sidii hore u dhaamo. Markaasuu bilaabayaa inuu Somaliland ba u soo jeesto. After that ya waxaa la bilaabayaa in la sameeyo horumarintii distooriga ugu horreysay, sidii distoorka loo horumarin lahaa, in loo sameeyo baarlamaan, in ma garanaysaa bal tacliinta la kordhiyo oo iskuullada aad loo badiyo oo lasii kordhiyo, elementary iyo secondary iyo aad loo kordhiyo. Wixii markaa ka dambeeyun baad moodaa inay Somaliland ba dhaqaaqday.
Waxaa markii ugu horreysay maxmiyaddii Somaliland doorasha ka qabsantay horaantii 1960-kii. Doorashadaas waxaa lagu soo doortay 33 xubnood oo matalaya baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo ay u tartameen xisbiyadii markaa jiray oo kale ahaa SNL, USP iyo NUF.
Dabeeto saddexdii xisbi baa dabeeto ku kala qaybsamay. Xisbiga SNL wuxuu yidhi raggan la doortay Ingiriis baa dooray, ya uu ku soo horjeestay, golo sharcidejirna nooma aha, Soomaalina may dooran. Baarlamaankii 33 kadib ayay xisbigii SNL helay maqlabiyad. Dabeetana waxaa la sameeyey wasiiro, afar wasiir baa la sameeyey. Afartii wasiir baa tegay Ingiriiska. Dabeetana Ingiriisku waa markii la soo gaadhay in Somaliland la siiyo madax bannaani.
Waayo Soomaalo qarantaagta saakay noogu horayso intiilayihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 wiig iyo maalmo haddan sarquni waayo safra laygama yaabo sari.
Markii la gaadhay 1960-kii, waxaa loo diyaargaroobay madax banaanida Somaliland, waxaana 26-kii Juun la isugu yimi xaruntii garoonka 26-ka Juun oo ahayd goobtii calankii u horreeyey laga taagay. Run ahaantii way adag tahay in si fudud looga been sheego ama looga faa'iidaysto dana shakhsiga taariikh siyaasadeed ay keydadku daha ka rogayaan. Dabcan hadda waxaa la nool yahay xilli aan la malmali karin taariikhdii xorriyadda Somaliland ee ka qaadatay dowladdii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii.
Subaxnimada 26-ka waxaa hirgalay dastuurka Somaliland oo 40 qodob ka koobnaa, kaasoo kala qeexayay awoodda xilalka golayaasha dowladda. Waxaana maalintaas ay kala seexdeen dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriisku shan heshiis oo ay ka mid ahayd in dhaqaalaha ciidamada uu Ingiriisku sii wado, heshiis dhinaca warbaahinta iyo kuwo kale.
Markaasi 60-kii, 26-kii Juun, maalintaasi markii madax bannaanida lagu dhawaaqay beerta Xorriyadda, oo ah maalin la qiimahay, horena aanay u dhalanin, dibna aanay u dhalanin, waxa markiiba ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland 35 waddan. Aqoonsigaas iyo waxaasoo dhanna Ilaahay waxba kama tarin, oo dadkii madax bannaanidaa iska lahaa ayaa caadifadii Soomaali weyn jacaylku waxay ku keentay inay qaadaan oo ay Muqdisho geeyeen.
Waxaan doonayaa inay fahmaan dhallinyaradeennu Somaliland, inay fahmaan asbaabaha waxaan keenay. Waxaan iskama imanuun, asbaabaha keenay. 1954 ayaa la ogaaday in la bixiyey reserve area. Dabcan horaa loo bixiyey, Milig baa la siiyaan filayaa, laakiin waxaa la ogaaday 1954 ayay soo baxday waraqad Somaliland oo markaa ahayd British Somaliland ahayd. Waa Ingiriiska waa loo kacay, waa laga cadhooday, waa loo kacay. Cadhadaas waxay keentay in Ingiriiskii la naco, xorriyaddiina ay soo dedegto. Taas waa marxalad. 1960, 26 June markaa ayanu qaadanay xornimadeennii. Markaa cadhadii ina qaaday, jib baa ina qaaday waalan. Waxaa la yidhi safe area sidee lagu soo celinaya xog. Dad waxaa la yidhi Soomaaliya waxay tihi shanta Soomaaliyeed aan soo doonano, waa Jabuuti, waa meesha kale la Ogaadeen, meesha la yidhaahdo NFD iyo Soomaalidii Talyaaniga iyo Somaliland. Intaa lasoo keeno xoog lagu soo celiyaa bay Somaliland garatay. 1960gii markii ay xornimada qaateen 26 June, waxay u tegeen koonfur markaa iyaduna xornimada qaadanaysay. Halkaasaa la isku daray. Somaliland iyagu ujeedday lahayn keliya in awood lagu soo celiyo dhulkii Soomaaliyeed bay iyagu ku hameeyeen. Waxaan u tagnay Badweyn, niman aan Soomaali waddanka lahayn oo iyagu isku mashquulsan baa loo tegey. Haa, ma timaadeen? Waxay u qaateenba deeq in loo keeno, deeq wax walba way qaateen.
Waa wax qoran halkii December 1960 gobonnimada ay ka qaadan lahayd Soomaaliya ayaa hore loo soo dhigo, 1st July laga dhigay. Dabeetna maxaynu haysanay gobonnimada? Waxaynu haysanay 26 June ayaynu qaadanay, 1st Julyna waa laysku daray. Waa mise? Waa 4 cisho meelaha. Halkan waxaa ku taallaa articlekii markaa laga qoray ee jariidad Daily Herald ya ay qortay, ha, oo waxa weeye 29-kii bay qortay jariidaddu. 26-kii baanu qaadanay, 19-kiina, 29-kiina way qortay. Waxaanay ku qoreen kolonigii diiday gobonimada. Waxa weeye markaa 3 cisho ay noo artay, 29-kii baa la qoray. Dabeetna maxaa ku qoran halkan? Waa waxaan taariikhda adduunka hore loo aragay arrintan ay maanta reer Somaliland diideen. Bal hadda halkay ku dambayso aynu hala arko. Ingiriis iyo Talyaaniyadda aad bay isku yaqaaneen systemskooga. Marka waxaan socda dee inaanay waxaani dib ka imanayso ayaa halkan ku taalla, oo aad tahay bal hadda nimankani waa jibaysay inuu iska yaacee. Bal hadda halkay taariikhdaasi ku dambayso iyo waxa ka yimaada ha loo wada joogo adduunkooda.
Sida xilligii Ingiriiska dhagaha shacbigu u maqlayeen xorriyad, ayaa calankii kadibna ay u maqlayeen midnimo walaalahayow. Somaliland waxaa u dhisnaa hay-adaha maamulka. Waxay xilligaas haysatay dhaqaale xooggan oo qasnada dowladda ku jiray, kaasoo kaabi lahaa haddii looga faa'iidaysto horumarinta dowladnimada curdinka ah. Waxaase ka xoog badnayd himilo taas ka fog. Waxaa dareenka koonfur yaalay uu ka duwanaa midka waqooyiga, waxaanay goobjoogayaashii xilligaasi ay qirayaan in aanay dadkii halkaa ay ugu tageen aanay midnimo rabin.
Waxaynu qaadanay oynu aqbalnay si loo helo shantii Soomaaliyeed ee lagu taamayo, si loo helo waxaynu aqbalnay in caasimaddu Xamar ahaato, madaxweynuhu Soomaaliya ahaado, prime ministerku Soomaaliya ahaado, foreign ministerku Soomaaliya ahaado, Daakhiligu, wasaara daakhiliyana, wasiirka daakhiliguna Soomaaliya ahaado, labada ciidan madaxdooduna, booliiska iyo muxuu ahaa militariguna ay Soomaaliya ahaadaan, si ay u dhacdo muxuu ahaa israaco.
Waxaynu markaa ujeeddadu ahayd caatifadda halkan taallay ahayd Soomaali weyn baa laysla doonayaa. Markaa mar haddaan inagu u hor qaadana calankii, waa inaan inagu horseednaa, aan tagnaa, kuwii kalena ay yimaadaan. 1963-gii, 1963-dii ayaa NFD laga qaaday afti. 97% waxayaan Soomaalaan raacaynaa. Xayle Silaasi ayaa la hadlay John F Kennedy oo president ah marka. Wuxuu ku yidhi, haddaad arrintaa ogolaato, anna barraa lay weydiinayaa, ha ogolaanin. Aftida halkaasaa lagu baabiyey. Xuquuqul insaan baa jira iyo dimuqraadiyad baa jirta iyo waxani ma jiraan, waa masaalix baa jira siyaasadeed.
Niyadsamidii Somaliland waxay ku dhimatay muddo yar oo aan sanad ka badnayn. 10-kii Disembar 1961-kii waxay saraakiil ciidan oo Somaliland u dhalatay isku dayeen inay inqilaabka ka jawaabaan waxyaabihii ay dhibsadeen ee aan ka fulin midnimadii ay Xamar la tegeen.
Dareeradaas baa maskaxdayda ka guuxayay iyo dowladdaa dhane, dalkaa dhane gobolka noqday. Israac ma ahayna, annexation bu waddan la qabsadoo kale ahaa. Belib israac ma ahayn, annexation buu ahaa. Galab bay ka soo degeen diyaaradda, isla galabtii bay yidhahdeen naloo tiriyo habeennimadii. Waxaan ka dhaadhicin kari weyn berito aan idiin tirino. Markaa Ingiriiskuu tegey, allakay nagu wareejiyeen. Waxaa ku jira berito may bay caawa naloo tiriyo. Dareen ah sidii ummad la qabsadoo kale oo ay ka tarjumayso dareenka perceptionka ay naga qaadeen dadkan calankoodii keenay. Dareenadaas baa maskaxdayda ka guuxayay. Marka Hargeysa waxaa jooga Xasan Kayd, Siciid Cali Giir, aniga, Cabdulaahi Siciid Aabi iyo Maxamed Maxamuud Siciid. Madaxweynihii koonfureed wuxuu ku yiri wafdigeennii uu marxuum Cigaal watay hana soo raacina. Wuxuu ugu jawaabay laba qaawan isma qaado, hana soo raacina.
Inqilaab laguma dhigo wax wanaagsan. Inqilaab waxaa lagu dhigaa wax la diidan yahay oo hab kale oo lagu bedelo la waayo. Dhowr iyo 20 sarkaal oo darajo sare leh oo Somaliland u dhashay ayaa isku raacay inay inqilaab dhigaan, oo inqilaabkaasi uu noqdo mid dhaliya madax Somaliland ka tirsan oo dabeetana hor fadhiisata Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo dabeetana heshiiskii la isla galay meelaha ka qalloocday ee la diidanaa ee Somaliland dhibsatay ee tiri heshiiska umaanaanu gelin in dhibaatooyinkaasu ay annaga nagu dhacaan in laga wada hadlo ayaa loo sameeyey inqilaabkaas. Nasiib daro iyo nasiib wanaag garan maayo, dee waxay noqon lahayd gacan uur ku jirta, ilaahunbaa taa og waxay noqon lahayd inay faa'iide inoo lahaan lahayd iyo in kale, laakiinse waxay ku tusaysaa marxaladii inay jirtay, duruufa inay jireen kalifay in inqilaabkaas la isku dayo.
Hogaamin xumo dowladaha ka soo baxay, magacyo fara badan oo kala jaajaadaba dadku ay u bixiyeen, suugaan fara badan baa lagu tiriyey, dowladihii cawaraa loo bixiyey, waxyaalo fara badan oo kalaa ka soo baxay, musuq maasuq fara badan baa ka yimi, qabiil nidaamkii dowladeed huwan baa ka yimi, isnaac dadkii Soomaaliyeed baa ka yimi.
Marxaladihii dowladihii rayidka ahaa ee 9-ka sano xukumayay Soomaaliya markii ay dhammaadeen kadib dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa milatarigu inqilaab uu hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay ku qabsadeen dalka. Taliskaasi waxa uu boogihii jiray ee shacbiga uu kusii kordhiyey nidaam xasuuq oo kolba koox dhegta dhiigga loo daro.
Tacadi dheeraada bay keentay, cadaadis bay keentay, gumaysi bay keentay, madax ka jar bay noqotay, madaxda ka kaxee, iskuullada ka xidh, dhaqaalaha ka xanib.
Taasi waxay abuurtay dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo nidaamkaasi si toosa in la isaga celiyo, waana sababta keentay in jabhada abuurmaan. Ururkii SNM waxa uu ka dhashay sababtaas 1981-kii 6-dii Abril, xilligaasi oo lagaga dhawaaqay magaalada London ee dalka Ingiriiska.
81-kii markii aanu SNM kaga dhawaaqnay London, dee waxa weeyaan jawigeedu waxaa jawi isku dhafan buu ahaa. Wuxuu ahaa jawi celmoog buu ahaayo. Dee waxaanu ku dhawaaqnay dariiqay mari doonaan iyo meeshay ku dambayn doonaan bilaamaan sii sheegi karayn, laakiin han weyn baa nagu jiray, han weyn baa nagu jiro. Waxaanu doonaynay dee in haddii alla yidhaa in dalka aanu ka xoreyno Siyaad Barre. Go-aankaas oo sheegayna guddigii fulinta SNM ee ugu horreeyay aanu sameynay waa kaa. Waxaa dhexda u fadhiya guddoomiyihii SNM ee ugu horreeyey, Axmed Jimcaale.
SNM waxay dagaallo foolka foola la gashay ciidamadii dowladdaasi. 8 sannadood oo dagaalada SNM iyo ciidamadii dowladdii Soomaaliya ay socdeen, waxaa kadib 1988-kii bishii Maarj heshiis uu dhex maray Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam oo ahaa madaxweynihii wakhtigaasi ee Itoobiya, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inay colaadda labada dal soo afjaraan. Nuxurka ujeeddada dowladdii Soomaaliya waxa uu beegsanayay jabhaddii SNM, waxaase taas ka dhashay wax aan la filayn. SNM waxay dagaal ku soo gashay 1988-kii 27-kii bishii Mey magaalada Burco, isla 31-kii Mey ee sanadkaasna Hargeysa iyo saldhigyadii muhiimka ahaa ee ciidamadii dowladdii Barre ay fadhiyeen. Guddoomiyihii SNM ee xilligaas, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu ka warramay waraysi uu xilligaas bixiyey marxaladda adag ee lasoo daristay SNM.
Aaraa way jirtay, laakiin mabda'iyan ciidamadu waxay ku buuxeen, kuligeena ku buuxeen, islana garanay, islana qaadanay inaanu gudagalkaa aanu samayna. Wuxuu ahaa mid general aan u badnayn buu ahaa.
80,000 oo ciidan aan hor taagnaa, annana 3,000 baanu wadanay. Wax isu dhigma may ahayd.
Dagaaladan waxay dowladdu madaafiic iyo diyaarado la beegsatay shacbigii magaalooyinka ku noolaa, kuwaasoo si habqana uga baxay intii ka badbaaday duqayntii cirka iyo dhulka ahayd. Dadkaasi waxay ka boodsadeen iyagoo hantidoodii faramaran ka jooga xeryihii qaxoontiga ee Dulcad, Rabaso iyo Daroor, kuwaasoo ku yaalay dalka Itoobiya.
Dhibaatooyinkii tacadiyadii soo tarmayay ee la qaban waayey ee la odhan jiray war walaalaheen dadkan Somaliland inagama geeyaanaha laga daayo la odhan waayey, ayay noqotay inta la gelgesho si looga soo go'o heshiiskii dad walaala-a lala galay ee walaalihii hadday waxash noqdeen sidee looga soo go'o. Taasaa keentay burbur. Halkii ay ka odhan lahaayeen warba waxaan dadkanu diidaya aynu ka eegno oo ka hagaajino, ay maya diyaarad u qaad soo duqeen, xoog military oo hub dheeraada oo dowlada siiyeen ayuuma dadku isku arkeen. Muruq bay isticmaaleen, maskax ma isticmaalin. Dee muruqna wax ma soo celiyo.
Dagaaladu waxay kasii socdeen gudaha iyo duleedka magaalooyinka 2 sano oo dambe. 1991-kii waxay ciidamadii SNM si buuxda u qabsadeen fariisimooyinkii ciidamadii taliskii milatariga ahaa ee Soomaaliya.
Marka sabankii lowgiyo sikaawin Uu hilaacay suuqiilaba codeeyey mujaahidkii markii sabankii lowgiyo sikaawigii uu hilaacay suuqiilaba codeeyey mujaahidkii garaacay.
Amarka ay ciidamadu qabeen marka horeba wuxuu ahaa inaan dadka rayidka ee loo soo galay aan wax la yeelin oo aan maaragtay dhibaato loo geysan. Cidda la ishayay wuxuuna ahayd dowladdii iyo xukuumaddii iyo ciidamadii dii ay ku adeegsanaysay. Marka si fiican bay taasi u dhacday. Waa laga markhaati furayaa in ciidamada SNM ay si gobonnimo ah ay waddanka u qabteen oo aan dhibaato aanay u geysan dadkii shicibka ay yimaadeen.
Maamulkii SNM oo kaashanaya odayaasha guurtida oo ahaa xeerbeegtii la sameeyey xilligii dagaaladu socdeen, waxay kulamo nabadeed ugu baaqeen beelihii Somaliland ee aan SNM-ta ahayn. 1991-kii bishii Abril waxay beelaha waqooyi shir isugu yimaadeen magaalada Burco. Shirkaas waxaa qabanqaabiyey hoggaankii iyo golihii dhexe ee SNM, waxaana laysla qaatay go'aano muhiima kuwaasoo ka dhashay falanqayn ay isla gorfeynayeen in muddo ah beelaha waqooyigu waxaa la gudboon in ay guddoonsadaan.
Shirkaasi duqaydu beeluhu markay ay sarkeen ay soo jeediyeen lix qodob oo uu ka mid ahaa goonisitaagga Jumhuuriyadda Somaliland, lasoo noqoshada madax banaanidii Jumhuuriyadda Somaliland, in nabadeyntii lasii daadejiyo oo siiba gobollada Sanaag iyo nabadeynta la gaadhsiiyo. Dabeedna golihii dhexe SNM baa u fadhiistoo sharciyeeyey. Sidaasoo 18-kii bisha May lagu taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas ayaana go'aankaasi lagu endorse gareeyey.
Cidigii iyo dadkii dariiqyada fadhiisanayay waxaa ka daraa colaadii beelaha dhex tiil markii Maxamed Siyaad dalka laga xoreeyey baa ka weynay. Beelahoo cola buu dalka ka tegey. Ta ugu muhiimsaneed waxay ahayd heshiisiintii iyo nabadeyntii beelaha. Kow, dadkaanay ka timi. Dadkaa dantoodii waxay u arkeen colaadii inaanay sii wadin, in laga heshiiyo. Mar haddii buqcadda Ilaahay inagu wada beeray Somaliland laysku oran jiray, inaynu heshiis gallo nabadeed tolliimo horta dadkay ka timi. Golihii dhexe wuu caawinayay uun, waana uu xalaaleeyey.
Burco waxaa lagu soo dhisay dowladdii u horeysay ee Somaliland, taasoo madax looga dhigay hoggaankii SNM in ay muddo 2 sano ah xukunka sii hayaan sida uu dhigayay barnaamijkii siyaasiga ahaa ee SNM. Waxaana madaxweyne ka noqday dowladdaas Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo ahaa guddoomiyihii SNM, halka madaxweyne ku-xigeenna uu noqday Xasan Ciise Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii SNM. Dowladdaas ay hogaaminaysay SNM kumay guulaysan in wax la taaban karo ay qabato, taasoo ay sabab u ahayd khilaaf soo kala dhex galay SNM-ta. Khilaafkaasi waxa uu u fududeeyey mujaahidiintii hubaysnayd inay qoryahooda ku shaqaystaan. Arrimahaasi waxay cirka ku laaleen xasiloonida, iyadoo dagaallo siyaasadaysani ay ka dhaceen deegaano kala duwan. Taasina waxay sii fogeysay rajadii laga qabay deganaanshaha dal burburay dhammaantiis, islamarkaana miinada iyo walxaha qarxa ay daadsan yihiin dhulka bannaan, guryaha dumay iyo waddooyinkaba. Maalin walbana wax lala yaabo may ahayn inaad qarax maqasho.
Beri dambaa la qaybsamay oo khusuusan golihii dhexe qaybsamay. Golaha dhexe qaybsamay baa dhibaatadan abuuray. Sida markaa loogu baahday si mar dambe haddana laba kaclayn lagu sameeyo SNMta nafteedii, waxaanu inkastoo aanu isqabannay, waxaanu garannay inaanu xilkii aanu sii hayn lahayn iska wareejino.
Odayaasha iyo waxgaradka ku wareejino, iyagu mar kale ay howlgalaan. Waxaa taa ka horreysay dee odayaasha annagaa shirkii Sheekh u diray ee nabadayntii reeraha annagaa u diray, tii unbay tanuna ka soo baxday, waa lala qaatay Boorame in markaa lagu shiro. Markaa Ilaahay mahaddii guul bay keentay.
Odayaasha guurtida Somaliland waxay nabadda u soo mareen jid aad u dhibaato badnaa, waxayna abaabuleen shirar lagu wada hadalsiinayo beelihii isku dhacay, islamarkaana nabadda salka loogu dhigayo. Taasina may fududayn marka loo eego caqabadaha hor yaallay oo ka xoog badnaa awooddooda. Weli nabaddu may iman, waana la wada fadhiyey wakhtiyo badan si xal looga gaadho khilaafyada.
Inaanu qaadanay nabad, xabad joojin, xabad joojin iyo nabad, iyo nabad buuraa yaa wallaahi.
Haweenka Somaliland waxay xilligaas ka shaqaynayeen nabadda si wada jira, iyagoon kala raacin dhinacyadii hirdamayey. Haweenku waxay iyagoo dalbanaya nabad mudaharaadyo ka qabanqaabiyeen magaalooyinka. Shirkii Boorame ee 1993-kii waxa uu ahaa mid nuxurka ergada uu ka duwanaa hababkii hore ee matalaadda beelaha. Ergaduna waxay awood u lahaayeen inay qaataan go'aan kasta oo u cuntamaa. Shirkan waxaa isku laabxaadhay beelaha Somaliland, waxayna dowladdii SNM ee labadii sano ee ay hogaaminaysay oo dhammaaday awgeed ay xilkii ku wareejisay odayaasha guurtida.
Ilaahay shir khayr qaba ka dhigo. Anna waxaan leeyahay maanta anigu taladii madaxweynaha ummadda anigoo ah yaan leeyahay, taladii idinkaa idiin dhiibay, guurtida 150-kee joogta idinku ka soo taliya. Wasalaamu calaykum.
Shirka Boorame waxaa doorasho madaxweyne u taagnaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cumar Carte Qaali,
Allah u naxariisto dhammaantoodii,
iyo Axmed Maxamed Halac. Ergada shirku waxay si buuxda ugu doorteen madaxweyne, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Dalkan taariikh baa laga qori doona, hadday qoran tahay oo taallaa qaaraan dhalan maanta oo dhabarkeenna ku jira oo aan midna cidna weexanayn ayaa qori doona taariikhdaas. Boog dahaba ayuu Cabdiraxmaan ku yeelan doonaa. Lib waxaa ugu filan bay ila tahay dowladdii Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa inaynu maanta dalkii oo mid oo calala aan wax kala cararayn oon kala ordaynin ee mid qura inaanu maanta ugu nimi oo ay inoo dhiibeen oo nagu wareejiyeen. Anigu libka weyn oon ku tilmaamay lama garanayo.
Innaga Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu qabtay laba shay oo muhiima xilligiisii. Waxa uu ahaa hogaankii SNM, waanu ku faanaysaa SNM taariikhdaas. Cabdiraxmaanna hogaamiyahoodii buu ahaa, madaxweynahoodiina wuu ahaa. Waxa ay ku faanaysaa in dadkii la isu keenay oo dadkii Somaliland wada deganaa ee kala beelaha ahaa, ee beelana ay SNM taageerayeen, beelana ay Siyaad Barre taageerayeen, inay nabdaan, heshiiyaan, Berbere isugu yimaadaan, Burco isugu yimaadaan, go'aansadaan inay dib ula soo noqdaan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee 60-kii ay geeyeen Muqdisho, iyagoo isu dhan, inaanu dhiig dambe oo kala aarsi dhicin oo ku daalanin dalkeenna, oo nabadda maanta aynu haysanana sal u ah ayuu wakhtigaa SNM ku guulaysatay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa kaloo ku guulaysteen inay Boorame taladii ku wareejiyaan markii wakhtigooda dhammaaday, oo aanay maalin ku darsanin ee ay ku wareejiyaan golaha guurtidii markaa joogtay, dabadeetana Boorame lagu doorto Maxamed Ibraahim Cigaal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya labadaba.
Dowladdii madaxweyne Cigaal waxay qaaday tallaabadii ugu muhiimsanayd oo ahayd in hubka dhigis iyo qaramayn ciidanka ah la sameeyo. Cutubyadii u horreeyey oo wata baabuurta gaashaaman ee tiknikada iyo madaafiic ayaa la isugu keenay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Halkaas waxaa ku sugnaa madaxweyne Cigaal, xubno ka tirsan dowladda, saraakiisha ciidamada iyo bulshada Hargeysa ku nool oo dareenkoodu uu soo dhoweeyey tallaabadan.
Ummadda reer Somaliland waxay maanta halkan ku soo gaadhay inay isku tashatay, nabadgelyo qaadatay, dib u heshiisiin samaysatay. Waayo, haddii aan dib u heshiisiin la samayn oo in ciidamada la qaramayn oo kuwii xaggan ka soo jeeday iyo kuwii kale ee xaggan ka soo jeedayba aan muxuu ahaa mid laga dhigin, maanta halkaa lama soo gaadheen. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa mahaddaa leh intii u tacabtay ee guurti lahayd, ee waxgarad lahayd, ee dagaal ciidamada mujaahidiin lahayd, ee naftooda u huray nabadgelyada ummaddani ku wada noolaashaha mustaqbalkeeda buddiga u ahaa.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Waxaa samaysmay ciidamo tababar iyo anshax dhis loo sameeyey oo Somaliland goboladeeda oo dhan matalaya. Ciidankaas waxaa loo bixiyey Ciidamada Qaranka Somaliland. Somaliland waxay 1994-kii taabagelisay lacag dalka u gaara, taasoo bedeshay lacagtii giimbaarta ahayd ee Soomaaliya. Si weyn waxaa loola tacaalay, inkastoo wakhtigaasi isbeddello hoosu dhaciyo ku yimi dhinaca isku-beddelka lacagaha, sababtoo ah waxaa dibudhac ku yimi in dalka ay wada gaadho wakhti isku mid ah duruufo jiray xilliyadaas darteed. Somaliland waxay suurtogelisay inuu dalku yeesho baasaboor u gaara. Baasaboorkaasi si dhab ah ayuu u shaqeeyey kadib markii ay aqbaleen wadamo saaxiib dhow la ah Somaliland. Shirweynihii saddexaad ee ay ku kulmaan beelaha Somaliland ayaa 1997-kii lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahan waxaa lagu dooranayay hoggaanka cusub ee waddanka, maadaama wakhtigii ka dhammaaday dowladda. Waxaa u kala sharaxnaa madaxweyne Suleymaan Maxamuud Aadan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Ergada shirku waxay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u doorteen Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin. Waxay ahayd markii labaad ee madaxweyne Cigaal la doorto. 31-kii Mey 2001-dii waxaa bulshada Somaliland u dareertay aftidii dastuurka dalka loo qaadayay, taasoo dadweynuhu ay si buuxda uga oggolaadeen haa. Dastuurka muddo ka hor ayay faafintiisu ka socotay dalka si loo wada fahmo qodobada uu ka kooban yahay. Madaxweyne Cigaal waxaa dastuurka kadib uu dalka kaga dhawaaqay nidaamka xisbiyada badan.
Tallaabadaas waxaa weeye tallaabadii axsaab loo gudbi lahaa, axsaabtii oo ah dee tii aynu aqoon jiray wixii 69-kii ka horreeyey, axsaabtii aynu aqoon jiray oo weliba dee 69-kii wixii ilaa maanta wixii aynu soo marray lagu faa'iidadii aynu iyo waayo aragnimadii aynu soo qaadanay lagu daraayo.
Waxaa muddo kadibna uu shaaciyey ururkii u horreeyey ee siyaasi ah. Ururkaas waxaa la odhan jiray Ururka Dimuqraadiga Ummadda Bahuuday, UDUB. Waxaa ku soo biiray ururkaasi ururka UCID. 2002-dii waxaa 3-dii bishii Mey ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika Madaxweyne Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo halkaas xaalad caafimaad awgeed loogu daweynayey. Waxaa meydkii madaxweynaha maalmo kadib la keenay dalka, waxaana madaxweynaha aas qaran oo loo sameeyey lagu aasay magaalada Berbera. Golaha Guurtida Somaliland waxay hogaaminta waddanka u dhaariyeen madaxweyne ku-xigeenkii dalka Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenna Axmed Yuusuf Yaasiin.
Maxamed Ibraahim Cigaal isagana waxaa hortaallay su-aal kale oo qaaliya, qiimaheeda leh, wakhtigeeda leh, duruufteeda leh, wakhti adagna qaadatay, kos badanna tagtay. Su-aashaasi waxa weeye hubkii sida looga dhigayo dadkii. Waa la nabadeeyey, qaranna waa lagu dhawaaqay, laakiin dowladnimo ma dhisna, mana jirto. Sidee meeshii dowlad looga dhigayaa, dadkiina qorigii looga ururinaya? Maxamed Ibraahim Cigaalla xafaysiinta inuu xafiisye ka dhigo oo xafiisaynta iyo dowladeynta waa uu ku guulaystay. Wuxuu ku guulaystay dastoor la sameeyo, wuxuu ku guulaystay in dalku lacag yeesho, wuxuu ku guulaystay in dadkiina qoriga laga ururiyo, waxa uu ku guulaystay inay Somalilanda maanta taagan markaasi ay seeskeedii qotomiyo.
Runtii waxaan odhan karaa waa waktigii ugu habboonayd ee uu ku habboonaa inuu yimaado uu yimid, taas oo uu maamulkii dowladeed iyo skeletonkii dowladnimo salka u dhigay. Ilaa iyo maanta oo aynu taaganahayna waa pacekii iyo wixii uu dalkan u dhigay, ilaa iyo xisbiyada uu soo gaadhsiiyey talada sharciyada xisbiyada badan oo uu saxeexay dastuurkii hadday tahayna loo codeeyey. Waa wixiisii oo inta ugu dambaysa ballot paperkaa wixii ka horreeyey isagaa ka ahaa runtii founder ama qofkii aasaasay arrintaa. Marka waxaan odhan karaa Somaliland Cigaal historygiisu wayna ku dhammaataa, wayna ku bilaabmataa.
Ururadii siyaasiga ahaa waxaa ku soo biiray ururada Kulmiye, Asad, Sahan iyo Hormood. Ururadani waxay ku tartameen doorashadii u horeysay ee golayaasha deegaanada oo 15-kii bishii Disembar ee sanadkii 2002-dii ka dhacday Somaliland. Tartankan ururada guulaysta waa kuwa noqon doona saddexda xisbi ee dastuurku jideeyey ee dalka ka jiri doona, waxaana doorashada ku guulaystay ururada Udub, Kulmiye iyo UCID oo noqday xisbiyada Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo dowladdiisu waxay 2003-dii qabanqaabiyeen doorashadii madaxtooyada ee u horreysay. Waxaa doorashadaa ku guulaystay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Doorashadii golaha wakiilada Somaliland ayaa dalka ka qabsoontay 2005-tii. Kuraasta baarlamaanka ee 82-ka ah waxaa u tartamayay 240 xildhibaan. 2010-kii ayay doorashadii labaad ee madaxtooyadu ay ka qabsoontay Somaliland. Waxaa doorashadaa ku guulaystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. 2011-kii xukuumaddii lasoo doortay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay samaysay guddi isugu jirta ururada bulshada, aqoon-yahano iyo indheergarad. Guddigaasi waxaa loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan furista ururada siyaasiga, waxayna soo mareen lixda gobol ee Somaliland. Guddigani waxay soo gudbiyeen waxyaabihii ay kala kulmeen dadweynihii gobollada ku sugnaa, waana sababtii keentay tartankii ururada siyaasiga ah ee doorashadii golayaasha deegaanada ee 2012-kii ay ku soo baxeen saddexda xisbi ee xilligan jira ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Doorashadii madaxtooyada ee saddexaad ayaa dalka ka qabsoontay 2017-kii. Waxaa doorashada ku loolamayay madaxweynaha maanta Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaa ku guulaystay doorashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Horta marxalado marxalad bay kasii adkayd. Soo qaba marxaladaba marxaladda ka horreysay oo kasii adkayd. Aniga waxaan naga horreeyey Cigaaloo dhisaayey from scratch, aniga naga horreeyey oo waxba aan jirin. Ta naga horreysay taasay ahayd oo isagoo dhisay kaameeshii la dhisay oo meel la keenay baan anigu soo fulnay, iyo Riyaalo ku dhiiraday inuu isagu kursigiisii badka dhigo. Taasna mid bay ahayd. Cigaal wax kasii horreeyey Cabdiraxmaan oo soo galayoo waddanku wada hubaysan yahay, waddanku wada hubaysan yahay oo dee saasuu dhulka yaacayso. Taasoo marxalad adag baa ahaydno, isna kama cararine, wuu ku mintiday.
Waxaa ka horreysay tii dee la dagaalamayay, dee waddankaba laga quustay. Horta waa marxaladda ka horreysay bay kasii adkayd.
Waxaan ummadda reer Somaliland u soo jeedin lahaa, war dadka iyagii waaweynaa ee qabyaalad iyo beled iyo jinkii dhibaatadeedii iyo xumaanteedii annaga soo marnay, waxaanu islahayn bal kuwa idinka dambeeyaay ubadkooda iyo carruurtooda ha u tudhaan. Iyagii baaba imika u tasbiixsanaya. Waa mid subxaan Allah. War bahashaasi meelnayna geyn mayso. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Soomaaliya oo dhan iyo ummadda reer Somaliland ba way la hadhaysaa. Waxay aabba u tahay tafaraaruq, waxay aabba u tahay kala fogaasho, waxay aabba u tahay xumaan iyo midnimada dadka u wiiqanta. Waxaan ummadda reer Somaliland odhan lahaa, war qabyaalada iska daayo, qarannimada taageera.
Doorashadu dalka waxay gaadhsiisaa in sumcad wanaagsan uu yeesho. Tusaale gaaban, Deeqsiga, markaad soo qaadato maanta doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay, waynu ognahay Somaliland waxay u soo jiideen sumcad aada u wanaagsan. Caalamku wuxuu aada ugu hambeliyey Somaliland. Waxay isha caalamka oo dhan ay soo eegeen goobtan yar ee aan adduunkii xaqii ay ugu lahayd in la ictiraafo aan la siin, ee haddana mar walba yadii ka soo baxaysa dimuqraadiyad. Waddamo fara badan oo Yurub ah standardkooda ayaynu runaantii ka wanaagsannahay. Doorashadeennuna runaantii waa nidaamka isku dulqaadadka, isku tanaasulka, tala wadaagga. Taa haddii aan meesha ka baxdana, badanaa waxay keentaa ummaduhu inay burburaan. Kolkaas si aynu u ilaashanno beedkeenna oo dimuqraadiyadda iyo doorashada loo ilaaliyo, waa inaynu dib u xasuusanna taariikhdii ay Somaliland soo martay. Waayo meel dalkan waxaan ka soo bilownay, sidaad la socotaan, cahdi qarameed iyo shirbeeleed iyo howlahaasoo dhan buu soo maray. Hadday noqoto kii Burco lagu qabtay, kii lagu qabtay Boorama, heshiisyadaas mar walba oo reconciliation Somaliland baa laisu soo dhaweynayay ilaa cahdi qarameedkii markii dambe laga baxay oo aynu gaadhnay dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo qodobkiisa 9aad Sacad uu sheegayo nidaamka siyaasiga ku dhaqmayno inuu yahay nidaamka axsaabta. Axsaabta waxaynu samaysanay kolka waxa weeyaan inaynu kobcino garaadkeena, muwaadinkuna ka qayb qaato facaaliyaadka siyaasiga.
Qarnigii 19aad kacaankii warshadaynta oo aada uga tis qaaday Yurub waa sababaha keenay in raw material ay uga helaan ee dhulka Afrika ee dihin. Xilligaas xoog ayay ku qabsadeen wadamada Yurub Afrika. Maantase waa isbeddeshay. Muddada ay Somaliland jirtay dunida aqoonsi kamay helin, laakiin fursaddii xilligaasi maanta ayay ku jirtaa Afrika in loo tartamo. Waxaan ogsoonahay in 9.6% saliidda dunida ay Afrika u dhoofiso. Waxaan ogsoonahay in 90% ay Afrika u dhoofiso dunida macdanta platinum. Waxaan ogsoonahay in 90% ay Afrika u dhoofiso dunida macdanta cobalt. Waxaan ogsoonahay kala badh dahabka dunida la geeyo in Afrika laga dhoofiyo. Waxaan ogsoonahay saddex meeloodow laba in Afrika laga dhoofiyo manganiista. Waxaan ogsoonahay in 35% uraniumta Afrika laga dhoofiyo. Waxaa dunidu ka warhaysaa in 75% macdanta coltan ay Afrika laga helo. Tani waa sababta ay dunidu Afrika xilligan casriga ah ee 2021, haddii xilligaasi wadamada Yurub ay doonayeen raw materialka warshadahooda, maanta waxay noqotay garoon ay ku tartamaan wadamada dunida qaarkood. Waxaa wadamada ka mid ah Maraykanka, Chinaha, Jabaan, Canada, Israa'iil iyo kuwo kale, kuwaasi oo maalgelin trillion dollarsa geliyey qaaradda xilligan 2021 iyo wixii ka horeeyey in yar. Somaliland waxay ka mid tahay garoonka lagu tartamayo ee Afrika, waxaana mar labaad u soo noqon doonaa aqoonsigii ay 60kii ka heshay dowladda Ingiriiska markii ay noqotay dowlad madax bannaan, sababtoo ah Somaliland waxay haysaa mambac resource, dunidana waxay doonaysaa fursad.
Runtii, falilaahi alxamd, waxaa la odhan karaa xagga shidaalka hodan baynu ka nahay. Marka la eego meeshaynu ku noolnahay, aynu ku naallo ee Somaliland ay ku taallo ee istraatiijiga ah, sidaad og tahay Begsiow, meesha la yidhaahdo Yeman Waxaa la yidhaahdaa beri hore oo dhowr milyan sanado, malaayiin sannadood ka hor bay kala go'ay oo baddaasi abuurantay. Isku waxaynu nahay markaa isku geology baynu nahay. Yaman waad og tahay intaasoo trilyan oo foosto oo shidaala baa laga helay. Waxaa markaa la yidhaahdaa waa isku design innaga iyo Somaali iyo Yeman. Raadadka kale ee shidaal iyaguna waddan ku jira aad baa loo rajo weyn looga qabaa. Markaa waa hubaa in shidaal waddan ku jira. Baaritaanadan ugu dambeeyey ee la sameeyey ee shirkaduhu sameeyeen intan aynu Somaliland ahayna, dee way caddaynaysaa, way muuqataa, way caddahay oo waa la ogaaday in shidaal ku jiro waddanka. Waxaa uun dhiman in la ogaado kimiyadda ku jirtaa intee bay leeg tahay si loo soo saaro. Taasna waxaa dib looga riday xanuunkan COVID-19-ka. Marka waa loo soo diyaar garoobay runtii in la qodo oo la hubiyo shidaalka ku jira Somaliland uu ku jiraay intee buu leegyahay, ma soo saaraynaa. Waxaa taa lagu ogaadanaya qodaalka. Qodaalkiina waa loo soo diyaar garoobay. Waxaa dib inoo dhigay saanu sheegnay xanuunkan COVID-19-ka. Deg deg in loo bilaabo ayaynu rajaynaynaa biidni illahi tacaala. Taasi waa xagga shidaalka. Xagga macdinta, lama ogeyn wax macdanoo waddankeena ku jira ama dee lagama hawlgelin sida aan ku sheegayo, laakiin muddooyinkan u dambeeyey waa laga howlgalay, dadkuna wuu ku baraarugay. Waxaa loo og yahay in macdano fara badani ay ku jiraan waddanka oo ay ka mid yihiin kuwa loo yaqaano base metaliska, oo ay ka mid yihiin kuwa la yidhaahdo precious metaliska, oo ay ka mid yihiin kuwa la yidhaahdo rare earth metals, gemstoneka, industrial mineralska kuwa la yidhaahdo ee faraha badan leh, ee birta leh, ee haddii bedka leh, copperka leh, ee faraha badan, qalabka cementka oo isaguna sibirka oo aada ugu badan waddankeena, gemstoneka, gypsumka, feldspar mid la yidhaahdo, quartzka, macaadinta kala duwan oo aada u fara badan baa waddankeena laga helaa oo taa. Waxaanu markaa xoogga saaray sidii macdanta loo ogaan lahaa meel walba halka intay ku jirto, dahabka ya meel walba macdanta ku jirta. Marka hore waxaa dee loo baahan yahay raadkii marka la arkay la yidhaahdo haa wallaahi halkan copper ba ayay leedahay, waxaa loo baahan yahay in markaa baaritaan lagu sameeyo copperkaasi waa noocma, in intee leeg weeye, kimiyad intee leeg baa ku jirtaa, goobtan mooyaane goobo kale buu ku jiraa. Taasaa markaa u baahan juhdi in la geliyo. Taasaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada looga shaqaynayay. Ilaahay awooddiisa dhulka qaarkood macaadintii waynu ka soo saarro, waa laga soo saaraa imanka macaadintii wax soo saarka uu ka bilaabay dhulka qaar, dhulka qaarna baaritaankii oo isugu jira mid wasaaraddu samaynayso. Iminka afar gobol waxay wasaaraddu ka wadaa macdan baadhis isugu jira taa wasaaraddu samaynayso iyo qaar shirkado ajanabihii ay samaynayaanba. Marka macaadiinta qaaliga runtii sidaad sheegtay, caalamku wuxuu iminka danaynayaa, especially intan technolojiyadu aada u kortay ee xagga combyuutarada iyo mobilada iyo bayteriyada waxa la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan waxay ku shaqeeyaan macdanta kala duwan ee platinumada ee manganese kala duwan ee cobalt leh. Waxaasoo dhami waa lagu arkay waddankeena. Marka baaritaankii kimiyadda intee leeg baa ku jirta iyo goobeebay ku jiraan baa ayaynu iminka xoogga saaro ku jirnaa. Waana sababta caalamku iminka indhaha inoogu soo jeediyey. Aad baa laynoogu soo jeedaa, shirkadihii iyo caalamka oo dham iyo xukuumaduba wayna la soo xidhiidhayaan, waxay nagala soo xidhiidhayaan macdantaas sidii looga faaidaysan lahaa, waayo dunida oo dhan ba u baahan.
Keeno mobilkaas macdamaha laga sameeyey, hadday noqoto taa muraayadda iyo hadday noqoto inta gudaha ku jirtee electronicska isku xirxiraysa, waxyaalahaas oo dhan macdanaha waxaa laga sameeyey componentska Africa laga qaada. Wada ognahay wadamba Africa waxbuu qani ku yihi, qaar baa cobaltka ku qaniya, qaar baa uraniumta ku qaniya, qaar baa ku qaniya diamondta, qaar baa ku qaniya yani goldka, shidaalada kale. Marka Africa waxa weeye waa dameer malabsida.
Innagu haddaba sidaynu caalamka uga mid noqonnaa? Mase leenahay fikir open ah oo ah sidaynu Afrikada kale iyo Yurubta iyo adduunka isku fahmi karno? Waayo Afrikadii burday lafteedu wadamo fara badan markay arkeen resourcekoodii in la qaatay, waxay keeneen caqli ay kula shaqaystaan resourcekii. Waxaa ka mid ah dalkan Chad oo markii uu lahaa, waxaa ka mid ah Paul Kagame oo Rwanda aad arkaysaan maanta 1994 genocide baa ka dhacay, haddana isku xaalad baynu ahay, iyagaabay naga dambeeyey. Inagu 1991 baynu ku dhawaaqnay Somaliland. Maanta waxay ahayd inay noqono dalalka Africa lagu soo hirto ee ugu quruxda badan, ee ugu dimuqraadiyeysan, ee ugu nidaamka wanaagsan. Laakiin maxaa biiyey? Innaga waxayna biiyey waa qabyaaladda. Innaga waxayna baabiyey, dib inoo dhig, waxa weeyaan oon caalamka uga hadlay innagoon akhriyeyn caalamku siduu shaqeeyo. Waa marka aad akhrido caalamku sida uu shaqeeyo, wax badan baa kuu kordhaya. Laakiin haddaad gudaha uun ka fikirto ood gudahaaga ficiltanka ka jira iyo isriixriixa danaha beelaha haddii lagu mashquulo, waxa ay keentaa badanaa muwaadiniintaas inay hadhaan.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib markii uu muddo dalka dibaddiisa ugu maqnaa caafimaad. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu waxqabadka wanaagsanaa sanadkii hore. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo Midowda Yurub ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray laba mashruuc oo laga hirgelin doono Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaa ku daawan doontaan warkeenna oo faahfaahsan. Haatanse qadar fariin caafimaada.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, Taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay.